Kaabaya yani aqoon la-aantii meesha taalay, saraakiishoodii meesha fadhiyay iyo sida loo leeyahay. Yani saraakiisha hadda waxaa xidhan dhowr iyo 20, 37 sarkaal baa laga dilay. Yani ciidan 37 sarkaal laga dilay, min xidigle ilaa korneyl. Yani waa waxyaabo lala yaabo oo weliba aan difaac ku jirin, iyagu weerar ahaa. Annaga berigay nala dagaalami jireen, waxay nagaga marmar lagu samayn jireen, waxay dili jireen ama gaanariga ama dareewalka bay toogan jireen, ama gaanariga ama dareewalka gawaarida tiknikada ah. Waayo sarkaalku markii dambe askartu ka mid ahaayo darajana ma way qaadan jirin oo iyagu caqlixumadooda darajay soo wada xidheen. Maalmihii dambe way iska bixiyeen, laakiin darajay isku soo taxeen. Annagu darajo baanu qaadan jirin, tuutaha dadka dhexdooda ku jirnay, qore akayaanu sidanaa. Marka dadkaanu ka mid ahay, dadkaanu ka mid ahay. Marka waxyaabahaasaa marka keenay. Marka waan is leeyahay in su'aalo badan aynu ka weydiin doono Mukhtaar dhalinyaradii joogtay markaas.
Laakiin ciidamada aad hagaysa see kuga aqoonsanayaan marka dagaalka lagu jiro kale haddii aad iska bixiso darajada?
De waa taqaana, waa ku yaqaanaan. Soo taliyahoodii ma jeedo, ma wada socotaan oo dhexdoogu ma jirtid, waa ku yaqaanaan, waa ku garanayaan, waa ku garanayaan. Marka darajadanu markaad dagaal ku jirtid, darajadanu waa yool weeye. Waa haddii sarkaalka la dilay, ciidanku waa jabaa badanaa. Marka mar walbana waxaa la taarget gareeyaa sarkaalka ciidanka wata. Haddaad sarkaalka dishid, ciidankaas waa jaba, waayo waxaa lumaya hogaankii baa lumaya, oo hogaankii markuu lumana khalaas waa ku dhamatay. Marka waa soo dhigay, waa mahadsantii, waad ku dheeraaday.
Alxaaji, waa mahadsan tahay.
Maxamed Qaado Maxamed Shaaficina waa siinayna, in badan buu isnayna sugaya, ku soco.
Maya, waxaan odhan lahaa Alxaaji baa yidhi, waxa weeye dee hadda inaynu iska xusno oo ka sheekaysano maahane, maalintu maalin saa u weyn maaha dee, dad baynu ka adkaanay uun dee iska ma garanaysaa. Laakiin tii Mukhtaar oo ahayd waa la ogaa. Horta waa la ogaa in la dagaalamayo, dagaal la qaadayo, weerar la qaadayo. Hadalkaa waa Alxaaji sheegayo, guddiyadu markay shirayaan. Waa xasuustaa Jaamac Kadiga wuxuu dhintay, wuxuu shahiiday jimcay ahayd. Axaddii Alxaaji inuu joogaan malinayaa, shir weyn baa lalahaa guddiyada. Madaxweynuhu noo soo galay. Maalinta uu leeyahay waxaan u baahannahay within 72 hours $1 million. Arbacay ahayd, Ilaahay amarkiis. Soomaaliya Alxaajiyo, arbacay ahayd. Aniga waxay ii ahayd galab arbaca, qolyaha Ingiriiskana waxay u ahayd saqbarkii habeenkii oo khamiis soo gelayso.
Habeen bar bay noo ahayd, waxay noo ahayd waxay noo ahayd 12-ka been malanaya bay noo ahayd iyo mojku 11-ka, 12-ka meelahaas noo ahayd, adigu waqti 10-ka meelahaas.
Ya. Exactly. Ha, marka hawshaa badankeediina waxaa qaatay Alxaajiyo nin reerka nimankan Minnesota. Horta gobolka Minnesota gobol barakeysan wey. Si wacan way sameeyeenoo iyagu jaaliyadoodu jaaliyad hartiyeed bay ahayd, oo jaaliyad aad u ballaaran bay ahayd, oo harti ahaan ku magacaaban wax kasta keeni jiray. Marka hawshaa waa la waxeeyey, madaxweynuhu noo sheegay in la go'aansaday. Laakiin saacadda ay tahay siidhiga la yeerinayo cidna ma ogeyn. Qofki yidhahda waan ogaa, waxaan malinayaa dee ma aqaan, ma cilmi qeyb buu garanayaa. Habeenkaa markii ma garanaysaa dagaalka la qaadayana, waa garanaysaa Mukhtaar Bixi, soo ma garanaysid? Wuxuu ahaa taliye aag buu ahaa. Baa next day la sheekaysanayna moogta. Uu noo sheegay, wuxuu yidhi 12-nadii baan loo yeedhay shir gaar ah. Waa markaas marka markuu Alxaaji labadii 12-kii ilaa taqriiban labadii waa markii shirka lagu jiray. Siiriga markaasaa la yeeriyey. Marka qolyaha waana lagu soo dhawaaday, waana looga hormaray baasha oo waqti ay sifilanayeen baa lagu dhuftay.
Aniga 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 iyo Hobyo, aniga iyo Hobyo, Allah u naxariistee, ma waxaanu la hadlaynay Siciid Soodhe.
Iyagu way ogaayeen in weerar ya
Markaasuu wada ka tagay, shir baanu gelaynaa nabaday. Markaa go'aanka qaaday ha.
Wakaa exactly. Marka shirka 12-kii habeenkii baa la isugu yeeray taliyaashii aaga. Cidna cid kale ma ogeyn, cid joogtayna ma leh. I think Laxaajiow waxaa joogay Firdhiye keliya joogay, soo maaha? Bes xataa Shiina ma joogin, xataa ra'iisul baarlamaanka ma joogin. Marka hawshaani waxay ahayd hawl aad looga shaqeeyey, aad iyo aad looga shaqeeyey. Dhaqaalaheediina si fiican baa loo diyaariyey. Wiigaas uu mootanaa ninka la yihahdo Jaamac Kadiye, dee day and night lama seexan jirin. Gabaygii ii sheegay Axmed Saakinna wuxuu noqday gohaan buu noqday, ma garatay? Oo anyway hawshaas way dhacday. Alxaaji suu sheegay, de anagu waxaan islahay rag baa la dagaalamaysaanoo By the end of the day halkay halkaasa gaaraysaa. Dee hawshiiba waxay noqotay 3 hours. Taasaa mucjisa ahayd. Marka ninka raggaa, nin ragga ku xisaabtamaya horta iyaga waxa jabiyey wuxuu ahaa underestimation bay sameeyaan. Annaga waxa guusha nagu gaadhay waxay ahayd dee qadarkoodii baa la siiyey. Meesha ciidan baa jooga, ragna yaryaraysi male. Hadda xataa tir ahaan laba jibaar ugu tahay dad meel jooga oo ciidan oo aagagoodii fadhiyo dagaal diyaar u ah oo keblayurura, dee waan iska jiiraya, waan iska laynayaa ma oran kartid moogta. Marka sidii la moodayay goolashii la lahaa in la gaaro maalinta dhammaadkeeda iyo si wixiiba easy u noqdeenba oo dadki isaga yaaceenba iyo ciidamada si loo dhidhigay, yani hawlo badan meeshan tawfiiq Ilahayna horta waa jirtay oo nasriga Ilaah waa iskale. Laakiin si fiican baa loo qorsheeyey. Jaaliyaduna easy maaha. Mukhtaaro, habeenkaas waa anigii ku lahaa Mukhtaar waa bahal xun oo saqajaana wey. 17 iyo milyan foul buu galay. Weliba aniga xataa shaksi ahaan intaas foul baa guulna ogyahay, laakiin de Mukhtaar waxaan lagu ilaaweyn habeenkaa keliya haddii loo xisaabiyo oo miisaanka loo saaro the situation room. You remember, Mukhtaar, ma xasuustaa the situation room? Anigoo line ku jira oo la hadlaya, waxaanu ahay shan nin baanu ahay, shan nin oo Maraykanka la jooga uu leey maxaa update baan soo galay. Anaa ku yidhi situation room u bixi. Qolkaasi I think inuu ahaa qolkii ugu dheeraa oo space la furo kolba inta Soomaaliya og tahay. More than 24 hours buu furnaa. Anu almost 7-8 hours baan ka ah ka host. Marka dee anagana taan uga xasuusta qolyihiina dee dalka jooga Faarax Jinjow, ma garatay, dhaqaalaha iyo hawshaas nagu xasuusta. Anyway, hawshaa way dhacday. Anigu waxaan marka Alxaajiyow waxaan ka sheekeynayaa marka qaladaadkanu samayna marka iyo maalintaasi say u bedeshay taariikhdii directionka. Kow, qaladaadka aynu samaynay waxa ugu horreeyey oo madaxda ama saraakiisha ama dhaqanka ama maamulka saddexduba qaladka ay wadaagaan, meeshii la istaagay in la istaaga maaha. Weligaaba ano Xaajiyow khabiir baa tahay, ciidanka soo orday intaasoo kilomitr orday, intaa kuma dari karo waxa baa la odhan karaa. Ciidamadii haaf baan dagaalamayn, haafkii aan dagaalamayn baa geli lahaa meesha. In meesha oog saldhigga oog weliba in hilfaha loo qaado, albaabada lasu dhufto ahaa oo ilaa iyo Caynaba ilaa Wadaamo Goo oo ah xadka Tog Dheer iyo ii sheegay iyo Sool ay lama deegaan noqotaa loo baahnaa oo laga wada cararo oo meeshaas cidna joogin. Haddii saa la samayn lahaa hawlihii Buqdharkaynaya ma dhaceen. Markaanto kaasi qalad buu ahaa, kibir jab bay u noqon lahayd dadkan deegaankaas oo dhan. Waa 30 something kilometer from Oog ilaa iyo Wadaamo Goo xuduudda ah. Haddii meesha haddii Oog la qabso waa laga yaaci lahaa, walaa Caynabo walaa meel mid cidna ma joogteen. Oo deegaankaa deegaan firaaqa ahaan lahaa oo laga cararo, laga baxo, ciidamadan oo kor ka ilaaliyaan. Waxaan u malaynayaa labadii saddex dagaal oo gadaal ka dhacay, kii Miyaagle iyo labadii Boqorka area, ma dhaceen. Dabcan dee Qorlugud way ka carar lahaayeen. Qaladaan galnay buu ahaa, waa qalad keenay inay soo rogaal celiyaan oo soo indha adkeeyaan. Laakiin directionka isbedelay marka waxa weeye dee gala waxay tirahdaa "the beginning of the end" bay tirahdaa. Calawalayntii SNM maamulkooda waad xasuustaan 2022gii bilowgiis inay London joogeen, maxaa, sorry, DC joogeen, DC oo Soomaaliya laga baqay waagaa inay kala go'do, aad looga baqay, iyo baadi jireen, u hanjabi jireen nimanka madaxda ah oo marba isu bedeli jiray Muqdisho. Maanta waxay taagan tahay iyo sheekadii bahalkii muxuu ahaa uu watay indhaha ee ii sheegay binocularkii uu watay ii sheeg Nuux Taani oo lahaa "Hallow, hallow Garowe." Maanta waxay taagan yihiin celebration inay yimaadeen Qorolugud iyo Caynaba, ma garatay? Taas waa qodob. Waxay kaloo dhashay dawaalidii ay sameeyeen kadib weerarkii, waalidii, buuqii, sawaxankii, markii dambe oo dee Etoobiya Abiy dhabta looga fadhiistay, wax kastoo ay qolyaha Xamar xeerin jireen oo ay nimankaasi ay ku tunteen. Dee maanta waa iyagaa ku jira isolationkaas in macalxawaaladihii la yidhahdo maanta xida ama waa xirantiin ama banad ama hawlaha bedel. Markii dhiirashadan ay dhiiranayso dowladda federaalku waa mirihii ka dhashay weeye. Maanta oo kale waxay dhacay sanadka hore simply waalida ay kasii qaadeen oo marba ay gidaarka madax ku dhufanayaan Waxa weeye mirihii ka dhashay maalintaas wixii dhacay. Marka maalintaasi maalin waxay ahayd cajiib oo taariikhda Soomaaliyeed kolba teena keliya ma SC keliya ma aha, taariikh Somaliland keliya ma, SNM keliya ma aha, taariikh Soomaaliyeed bay direction cusub siisay.